Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda. Waxaad kusoo dhawaataan maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka saddexaad, cashirkiisa shanaad. Waxaan ku baran doonaa isutagga iyo dhextaalka ururada. Isutagga iyo dhextaalka ururada. Isutagga iyo dhextaalka ururada. Isutagga ururada waa ururka ka kooban inta urur ee isu tagtay. Macnaa ururo oo isu tagay, markii urur hal urur laga dhigo ayaa waxaa loo yaqaanaa isutagga ururada. Isutaga sida ururka A iyo B, oo macnaheedu tahay in loo qoro ku-tirsanayaasha ururka A iyo ururka B ama labadaba. Tusaale ahaan asla fiirino. Haddii ururka A uu yahay ku-tirsanayaashiisu 1, 2, 3, 4, halka ururka B-na ku-tirsanayaashiisu ay yihiin 3, 4, 5, 6. A isutagga ururka B waa ku-tirsanayaasha ururka A ama B haddii ay kala duwan yihiin labada urur, A 1, 2, 3, Bana uu yahay 3, 4, 5, 6. Dhextaalka ururka waa inta ay wadaagaan labada urur. Hadda waxaan kasoo hadalnay isutagga, haddana waxaan ka hadlaynaa dhextaalka. Dhextaalka oo ah labada urur waxay wadaagaan. Tusaale ahaan, adiga waxaa ka tirsan tahay ururkan, urur hebel, urur kalena waa ka tirsan tahay. Labada urur marka maxay wadaagaan? Ada ayaa dhextaal u ah ama ka badan. Tusaale ahaan marka ururka A 3 iyo 4 iyo 5 uu ka kooban yahay, ururka mana uu kooban yahay 3, 7, 9. Ururka A iyo ururka ma waxay wadaagaan 3. Aan fiirina marka, ururka A saddexaa ku jirto, ururka mana saddexaa ku jirto. Waa labada ururna waxay wadaagaan. Haddaba waxa marka waxa ay wadaagaan waxaa lagu yaqaanaa dhextaal. Asla fiirino marka tusaalayaashan soo socda. Haddii aan qeexno marka, qeexitaan aan ku sameyno isutagga labada urur ee A iyo ba, oo loo qoro A isutagga ba, waa urur ka kooban ku-tirsanayaasha ururka A iyo ururka ba. Macnaha waxa ururka A ka tirsan iyo ururka ba ka tirsan markii hal urur laga dhigo waxaa loo yaqaan isutagga. Waa isu tageen, hal urura laga dhigay. Tusaalaha koowaad aan isla fiirino. Haddii A oo ururka A uu yahay ku-tirsanayaashiisu Cali, Cabdi, Nuur, halka ururka ba ku-tirsanayaashiisu ay yihiin Jaamac iyo Nuur. Jaantuskaan aan isla fiirino marka. Waxaan rabna marka isutagga ururka A iyo ururka ba ayaan sameynaynaa. Isutagga ururka A iyo ururka ba. Haye, ururka A maxaa aan ka bilaabna? Cali, Cabdi, Nuur. Haye, ururka ba aan tagno, aan ku wadno, hal urur aan ka dhigayna, Jaamac. Haye, Nuuraa soo laabtay. Mar kale maa qoraa? Maya, sababtoo ah Nuur waa hal qof, laba qofood oo Nuur ma ah. Ururka A wuu ka tirsan yahay Nuur, ururka ba'na wuu ka tirsan yahay. Sida noo muuqta marka jaantuskan oo ah isutagga ururka A iyo ba, intaani wareegaasi waa ururka A, waxaa ka tirsan Cali, Cabdi iyo Nuur. Waa isla fahnamo. Intaas waxaa waaye ururka A. Haddana wareegan kala fiiri oo ururkaas ah, waxaa ka tirsan Nuur iyo Jaamac oo ururka ba ah. Marka isu tageen marka labada urur, labada ururba waxaa ka tirsan Nuur, laba ururba waxaa ka tirsan Nuur. Waa sida aan isla fahnay. Tusaalaha kale, tusaalaha labaad waxaa lagu dhahay haddii A ururka A uu yahay ku-tirsanayaashiisu ba, ta iyo ja, ururka bana uu yahay 1, 2 iyo 3. Waxaan laga rabaa marka inaan soo saarno isku tagga labada urur. Waxaan rabaa inaan soo saarno isu tagga labada urur, A iyo ba isu taggiisa. Ayaa isla fiirino isu tagga labada urur. Markay isu tagaan, marka hore ururka A qor wax ku jiro ku-tirsanayaasha ba, ba, ta iyo ja. Ururka ba'na aan tagno, hal hormaa soo qoray? Maya. Labo maya. Saddex. Wax ay wadaagaan ma jiraan. Labada urur markay isu tageen marka waa ba, ta, ja iyo 1, 2 iyo 3. Marka labada urur markay midoobeen ay isu tageen waxaa loo yaqaan isu tagga labada urur. Xasuusin.
Waxaa xasuusin, ururka xaraf weyn ayaa lagu matalaa. Ururka markaa rabtid inaad qortid xaraf weyn, haddaa dhahda xaraf yar ay isticmaashid, lama ogolo. Xaraf yar lama ogolo. Ururka xaraf weyn ayaa lagu tilmaama. Kuwa ka tirsan ku-tirsanayaashani xarfo yar yar. Adoo ururka ku-tirsanayaashiisa oo qorayo inaad adeegsatid xarfaha waaweyn, taasne lama ogolo. Waa is xasuusin yar eed. Qeexid waxaan qeexaynaa marka. Waxaa hore uu soo hadalnay isutagga, haddana waxaan ka hadlaynaa dhextaalka. Dhextaalka labada urur ee a iyo ba waxaa loo qoraa a dhextaalka ba, waana urur ka kooban ku-tirsanayaasha ee labada urur ay wadaagaan. Macnaha labada urur, ururkan ku-tirsanayaal uu leeyahay, urur kalena ku-tirsanayaal uu leeyahay. Labada urur ku-tirsanayaashoodu wax ay wadaagaan ayaa urur laga dhigaa. Ururkaasna waxaa loo yaqaanaa dhextaalka labada urur. Tusaalaha asla fiirna saddexaad. Haddii ururka a uu yahay Aamina, Caasha, Cali, ururka bana uu yahay Raxma, ku-tirsanayaashiisu Xaawa iyo Cali, dhextaalka labada urur ee ururka a iyo ba dhextaalkoodu asla fiirina marka. Ururka a waxaa ka tirsan Aamina iyo Caasha iyo Cali. Ururka bana waxaa ka tirsan Raxma iyo Xaawa iyo Cali. Labada urur wax ay wadaagaan ma jiraa? Magacay wadaagaan. Aamino intay a bas ay u gaara tahay. Caashane inta ma laga helaa ururka ba? Maya. Caline ha. Labada urur marka waxay wadaagaan Cali. Ururkaasi marka dhextaalka ururka waxaa waaye labada urur waxay wadaagaan waana Cali. Cali marka wuxuu dhextaal u yahay ururka a iyo ururka ba. Cali wuxuu dhextaal u yahay ururka a iyo ururka ba. Sida noo muuqata marka fiiri jaantuskan. Marka labada urur aartid inaad dhextaal u samaysid, ururka a goonigan uu yahay, ururka bane oo asina sidoo kale yahay sidan. Isla fahnay? Dhextaalka marka waa halkan. Dhextaalka halkaas ayaa dhextaal ah, oo ah waxaa halkaas ku qoraysaa markii aroodi jaantus ahaan marka loo muujinayo labada urur waxay wadaagaan ayaa halkaas ku qoraya. Adoo halkan ku qorta marka intana kuma qoraysid gooni, inta inaad ku qortana lama ogolo, halkaas inaad ku qortana lama ogolo, halkan inaad ku qortana lama ogolo. Mar haddaa inta ku qorto labada urur oo ka dhexeeya, sida ku muuqata marka masawirka. Tusaalihii hadda marka ahay ururka a iyo ururka ba markii lagu muujiyey jaantuska dhextaalka, markaa ku muujinay halkaani, markaan fiirino waa ururka a, halkaas markaan fiirino waa ururka a ay ka tirsan yihiin Aamina, Caasha iyo Cali. Waa ururkaas isla fahnay. Haddii aan fiirino marka ururka kale ee ba, asne markii aan ururka ba fiirino waxaa ka tirsan Cali, Raxma iyo Xaawa. Dhextaalka marka laba urur waa halkaas, waxaana ku jiro Cali. Dhextaalka labada urur waa Cali. Waa isla fahnaan fila. Dhextaal waxaa waaye labada urur hal shay oo kawada tirsan ayaa waxaa loo yaqaanaa dhextaal. Leeli su-aasha koowaad: raadi ururada soo socda haddii ururka u yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, ururka ana uu yahay 1, 2, 3, bana uu yahay 2, 3, 4, ururka cana uu yahay 1 iyo 5. Waxaan rabnaa marka ururkaani oo koowaad lagu siiyey waa ururka guud. Ururkaani maxaa waaye? Waa urur guud. Ururkaas guud wuxuu leeyahay marka ururada a iyo ba iyo ca ayaa laga sameeyey. Marka su-aalahan lagaa rabaa marka adigoo mar kasta adeegsanayo saddexdan iyo ururkaas guud. Marka u horeysa maxaa lagaa rabaa? Marka u horeysa waxaa lagaa rabaa ba, waxaa lagaa rabaa a iyo ca isu tagooda, maya, ca iyo a iyo dhextaalka. Marka u horeysa waxaa lagaa rabaa dhextaalka ururka a iyo ururka ca. Aan isla fiirina marka. Markii aan rabno inaan ka shaqeyno, calaamaddaas waxaa loo adeegsadaa dhextaal, calaamaddaasna waxaa loo yaqaanaa isu tagga. Markii lagaa rabo marka dhextaalka ururka a iyo ca, ururka a iyo waxaan dhextaal u sameyneynaa ururka ca.
Markaan fiirino marka tirooyinka ka tirsan ururka A, A waxaa ka tirsan hal. Haye, cana waxaa ka tirsan hal. Tiro kale ay wadaagaan ma jiro. Dhextaal waxaa laga wadaa labada tiro waxay wadaagaan. Labo intan ku jirtaa? Maya. Saddexne? Maya. Haddaba dhextaalka labada urur, ururka A iyo ururka ca, waa hal. Sidoo kale ba waxaa lagaa rabaa sidoo kale ba iyo ca dhextaalkooda, labada urur dhextaalkooda. Ba iyo waxaa isku fiirinaysaa ca. Haye, ba waxaa ku jira labo, saddex iyo afar. Inta labo iyo saddex iyo afar ma ku jiraan? Maya. Haddii marka ururka ba iyo ururka ca oo wax dhextaal lahayn, haddaba urur maran ayuu noqon doonaa, urur maran. Haye, su-aasha ja haddaan isla fiirino, waxaa lagaa rabaa isutagga ururka a iyo ururka ca. Isutagga ururka a iyo ururka ca. Markaan fiirino marka ururka a iyo ururka ca isutagooda, ururka a waxaa haysanaa hal, labo iyo saddex. Ururka cana waxaa haysanaa hal, shan, soo ma ahan? Marka isutagga markaa sameynaysid, tiro adhe oo ku jirta ku tirsane ku jiro urur iyo urur kale lama soo celinayo. Haddii aan hal aan qorno, laba aan qorno, saddex aan qorno, ururka ca u imaanay, hal ma qoraa? Maya. Maraa qortay, mar labaad ma qoraysid. Isutagga waaye. Halkaa macnaha wuxuu ka tirsan yahay labada urur, hal mar ayaa adeegsanay. Inta cafan, ururka ca laga rabaa, hal mar ayaa adeegsanay. Sidoo kale su-aalaha kale sidaasi ayaa sameynay. Su-aashaan oo kale kha markaa fiirino, waxaa lagaa rabaa labadan urur. Marka hore ururka a iyo ururka ba ayaa waxaa sameynaya dhextaal. Dhextaalka markaa heshid kadib ayaa waxaa sameynaya ururka ba iyo ururka cane waxaa sameynaya isu tag. Markii intaan ururka soo baxo ayaa waxaa sameynaysaa isu tag. Waa isla fahnamo. Marka hore a iyo ba maxay dhextaal u ah? A iyo ba waxaa dhextaal u ah, markaa fiirino, waxay wadaagaan labo iyo saddex, labo iyo saddex. Ururkaasi oo a iyo ba dhextaalkoodu waa labo iyo saddex. Waxaa u sameynaysaa marka isu tag ururka ca. Laba urur ayaa isu geynaya marka, labo iyo saddex iyo hal iyo shan, labo iyo saddex iyo hal iyo shan, oo ah labo iyo saddex oo marka hore ururka a iyo ururka ba dhextaalkoodu ahay, kadib hal iyo shan ayaa ugeynaysaa. Sidaas ayaa sameynaya su-aalaha kale ee dhiman. Su-aasha labaad, haddii ma ay tahay ururka midabada calanka Soomaaliyeed, midabada calanka Soomaaliyeed meeqada midab waay? Sidaan ognahay buluug iyo caddaan waay. Ururka taana ay tahay ururka midabada diyaaradaha Soomaaliyeed, oo ah diyaaradaheena wuxuu ka kooban yahay inta badan ururka cadaan, midabadiisa waa caddaan, buluug, madow iyo qalin. Su-aasha nala weydiiye marka sida noo muuqata marka waa ujeednaa calankeena, diyaarada yarona waa ujeednaan. Waxaa lagaa rabaa marka waa maxay dhextaalka labada urur ma iyo ta? Keliya waxaa fiirinaya bas diyaaradda iyo fiirin iyo calanka, waxaa fiirisaa midabada bis. Waxaa lagaa rabaa waa maxay dhextaalka lagaa rabaa. Dhextaal waa taqaanaa ma o ma iyo dhextaalka. Halkaas waxaa kusoo gogoboobay casharkeenii ee ahaay isu tagga dhextaalka labada urur ee cutubka saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.